Rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, mujaahidiintii difaaca magaalada Saylac baan nahay. Dhaawac baa i soo gaadhay, rasaas baa igaga dhacday halkaa garabka, halkaa dambe toddobaad bay igu jirtay halkaa garabka.
Ilkuhu waxbay ku noqdeen, ilkuhu way daateen, waa kale waa lagu toltolay iminka, meel kale may kaaga dhacday.
Dhaawacmay Axaddii ilaa alaankaas halkaasaan ku jiraa. Ma caawa iyo 6, caawa Jimca soo ma, caawa iyo 6. Axaddii waxaan dhaawacmay 9-kii subaxnimo. Markaas imika lugtaydan saakaa laga furay inay bahashaas.
Quruxdan waa sidaa maanta, maalinta caawimada inamadana mujaahidiintii wax kaloo bay dhimeen, ujeedda u dhinteen. Nin kastoo dhib gaadhay maanta dantaan lahayn waynu gaadhnay. Guul, guul, guul.
Meel kastoo joogto waan salaamaynaa. Xabad baa ku dhacday halka xiniinta agteeda kaga dhacday, lafta dambe ka baxday, lafta dambena way jaban tahay bay idhahdeen. Ma la kabaya baan idho, iyadaas kabaysa bay idhahdeen, lama kabaya bay nagu idhahdeen. Dhammaantiin meel kastoo joogtaa maanu salaamada. Dhalinyar badan waa ku dhimatay, kuwo badanna waa dhaawac, kuwo halisa, qaar baa ilaa imika kooma ku jira. Dee inaad soo dacsan ma rajaynanaa saxaabay.
Marka hore waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacantay rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, mujaahidiintii difaaca magaalada Saylac baan nahay. Dhaawac baa i soo gaadhay, rasaas baa igaga dhacday halkaa garabka, halkaa dambe toddobaad bay igu jirtay halkaa garabka, dhabarka dambey fadhiisatay, toddobaad bay igu jirtay. Jimcihii baa igu dhacday, Khamiistii shalay baa layga saaray. Iminka waan aduu waan iminka dhaawaca ahan qabo, Ilaahay ha ii boogadhayo. Intii walaalahaya ku dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaan dhallinyarta gobolka reer Awdal ee dhaawacyadu soo gaadhayna waxaan leeyahay Allah u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaan dadweynaha gobolka reer Awdalna waxaan ku baraarujinayaa inamada dhaawaca ah ee dhibtu ka soo gaadhay inay aad iyo aada uga warhayaan. Intaa kadibna in ummadda Soomaaliyeed ay u gurmadaan inamadaasi dhibaatadu ay dhaawacu soo gaadhay, layskuna duubnaado, si aana laysku ogaado. Annagana walaal noo soo duceeya Ilaahay inuu nacaafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Aamiin.
Waxaan ka dhaawacmay halkaa boqontaan ka dhaawacmay. Waxaan ummadda reer Borama intii dhaawacantay Ilaahay uga baryayaa in caafimaad sareecan oo waasaca siiso, Ilaahay siiyo. Intii ku dhimatayna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Xididadu maxbay ku noqdeen? Weli sira joog ma lagugu dayay? Maasha Allah, Ilaahay ku bogadhayo. Kolley dee waxaan ku idhi mushkilad weyn bayna soo martay, waxaana laarago la maqal bayna soo martay, xabado nool nool baa laynila dhacay. Intii ku tagtayna way ku tagtay, intiina kalena Ilaahay haynaga kiciyo. Annaguna waa naga hadda saasaan u dhex maraynaa, wixii bukaana, wixii dhaawaca inaan soo aragno ayaan mar kasta diyaar u nahay. Dee dadkeenu meel kastoo joogaan iniga iyo niyadda iyo qalbiga iyo maskaxdaba inagu hayaan. Siday ay waxay nagu dhaceen caalamka o dhan uu ogyahay. Insha Allah maanta intii ka noolna Allah u gargaaro, intii ku dhimatayna Ilahay naxariisto jannaa siiyo, waalidiintoodiina Ilaahay maxay sabir iyo iimaana ka siiyo. Markaa waxaynu soo maray ma jiraayo dowladdu, xagga dowladda wax naga soo maray ma jiraan wali? Wax dawo iyo kalkaalisood hesheen ma jirtaan? Maad helin. Insha Allah waad helaysiin, insha Allah waad helaysiin. Insha Allah inaan kormeer ini soo ogaano dhibaatadiina iyo siday wax inii soo gaadheen ayaan ugu talagalnay, waana inagu soo noqonayna haddii Ilaahay idhaa. Afka ayay kaaga dhacday miya? Afkay kaaga dhacdeedu ilkuhu maxbay ku noqdeen? Ilkuhu way daateen, waa kale waa lagu toltolay iminka, meel kale may kaaga dhacday? Meel kale kaagama dhicin. Insha Allah dee iminka waa dhaqmadaadu say tahay, waa iska fiican tahay. Allah ina caafiyo. Ilkuhu way ku garaacayaan. Intii hadhay, intii kalena way tagtay. Maasha Allah, madaxaa lagaala daynaya laakiin way noqon weyda. Maasha Allah, Ilaahay baa maalin kale ku dhigtay. Intii beriisku ka dhamaatay way iska tegeen, intii nin kalena Ilaahay waa kaas. Insha Allah aad iyo aad baad wallaahidaa mushkilad weyn bayna soo gaadhay. Allah inaga gargaaro. Waxna soo maray muu jiraayo caawimo ama dawo layna siiyo ama laynagu taakuleeyo ma jirtaa? Ma jirto. Iminkii haadan maxaa laynagu taliyo? Waa laynagu soo noqonay, waxba ma layna yidhi, waa layniin talin maa lagu yidhi in la soo noqon doonana Ilaahay baa garan. Allah bulshada waxaan ku goobaabinaynaa ree Awdal dal iyo dibadba, dadkoogaa sidaa loo laayay, wax dhintay iyo wax dhaawacanba dhulka yaalla, inay soo caawiyaan baan ka codsanaynaa, baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa. Insha Allah Ilaahayna haynala garab galo, Ilaahay cadowgana intaa inagaga keysiiyo. Dalkeennoo nabada iyo dadkeennoo nabada ayaan Ilaahay weydiisanay. Nabaddu waa qaali. Aad iyo aad baan inta dambe inuu Ilaahay nagaga ekeysiiyaan doonaynaa.
Wixii nagu gardaroonaya, wixii buuqa iyo qaxarkaana gelayna, Ilaahay naga qabto.
Asalaamu calaykum. Anaa ku bilaabay magacayga Abubakar Cadiid Axmed, ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal. Waxay ka soo gaadhay dhabarka, ilaa imikana xabadii ugu jirtaayo lagama saarin dhabarka, weli lagama saarin. Insha Allah waa laga saari hadduu ilaaha. Imika dee dhakhaatiirtii maanta isku tageen laga yidhi waa lagaa saaraya, muddada cayiman oo ii qabteen ma jirin, laakiinse waan kaa saarnaa bay yidhahdeen. Dhibaatada walaa horta habeenkii markay habeenkii horta maba seexdaba, hurdadu ugu yarto, sababtaa dee dhaxanta iyo waxaa isqabanaya nabarka.
Maxamed Muuse Ciise. Waxaan dhaawacmay Axaddii ilaa alaankaas halkaasaan ku jiraa. Ma caawa iyo lix, caawa Jimca soo ma, caawa iyo lixa. Axaddii waxaan dhaawacmay 9-kii subaxnimo. Markaas imika lugtaydan saakaa laga furay inay bahashaas oo lay sifeeyey. Markaa maxay ahayd, horta xaggan dhakhtarkana waxaan ka helay kaalmooyin waaweyn baan ka helay, xagga dawada, xagga jiifka, soo dhaweyn fiican ba horta ayaan helay oo dhan walba oo naga gargaaray, xagga kharash yar, kharashka iyo maxay ahayd iyo jiifka bilaash baa nooga dhigay, dawaduna waa noo bilaash, iyo dhakhaatiirtii si fiican noogu shaqeynaya, iyo dhakhaatiirtii si fiican noogu shaqeynaya. Intaas waxaa inta kale samaroonka bahda kalena dee had iyo goor galab kasta iyo hablaha iyo habeenba way nala joogaan oo nin walba wuxuu awoodo uu noo keenay. Marka Ilaahay mahadi weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xaawo Aadan baa laydhaa. Asalaamu calaykum. Waxay iigu dhacday anoo suuqa ka soo rawaxaya ayaa masaajidka agteeda askarba may joogine, odayaasha yareereed annagoo warsanayno Saylac lagu dhawaaqay ka warsanayno, annaga dumar badan oo xaggaa hoose intayna bilaamin haa, annagoo ka warsanayno unbay xaajiyadii booliskiyo askartiibana la dul keena. Bacdeen qiiq unbay nagu shideen. Dadkan dad ina loo soo diray haayeenoo dad inala dagaalamayay haayeen, laakiin askar Somaliland inaguna aan ka tirsanay may ahayn. Dadka inoo kakambaruursanaya qofka shiishkuun la eeganay way noo kakambaruursadeen, bacdeen wayna toogteen. Saasay igu dhacdaan labada lugoodba. Tanna haa way iga baxday, tanna way fadhiisatay. Alxamdulilah, haa la iga saaray, alxamdulilah. Haa, dad iga daran way jiraan, laakiin alxamdulilah.
Xaggaa kelidii laakiin ka gashay, adu saasay usoo wareegatay. Hadda adu faladhayr bay ku jiraa, waana fiicanahay 100%, aad iyo aad.
Waynu soo mareen dhakhtarku. Wax dhakhtarku aynu soo mareen ma jirtaa? Dawadii wax aynaga caawiyeen?
Wax dawaan waxba kama bixin, walaa qalitaan banaa wax ka bixin.
Way fiican. Kolley dadkeenii dee halka joogay iyo kii xaggaa joogay kol dhaawacyadii maxay dadku yuudu bay hayaan, ma garanaysa? Inaan soo dulmarno oon soo warbixintooda bixino ayaan anaguna halkan u nimidnay. Ee kolley dadkani dalka unbay u dhaawacmeen, nina dan u leeyo keliya kuma dhaawacmin, dan guud ahaaneed bay carruurta ay dhulka baraaga u jirtaa. Marka wixii dan guud ahaaneed in la iska caawiyaa qurux badan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo waana soo noqonaynaa haddii Alla yidhahdo.
Insha Allah.
Dhakhtarku si fiican buu iga yeelo, boogaygii oo dhan u dhayay.
Nii gurmadeen.
Noo gurmado. Iminkana qodobadan baa la sugaya inta qalalaya.
Waad iska bixi bay ku yidhahdeen.
Iska bixiya.
Insha Allah, qayrkiin dayn badan oo tagtayna way jirtaa. Ilaahay waxaan kuli dan guud ahaaneed iyo halgan dal iyo wax dan ayaad u dhaawacanteen ood u dhimateen. Insha Allah, Allah ini gargaaro, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waan nii soo duceynaynaa, insha Allah.
Sheekh Khadar Cali Cilmi kolay dhawac baa gaadhay habeenkii u horreysay Jimce soo gelay dhibta kow number one dadkii dhaawacmu ka mid ahaa. Xabadu garabka kaga dhacday, laftuu jibisay, qalxanta garabkana wuu jibisay, intaba biraa la geliyey. Laakiin hadda wuu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax dhib soo gaadhayba, laakiin hadda waa dhaawac. Waxaa wata kolay daweyn baa u socda, dawdood noo bilaash, sirtood noo bilaash, baristood noo bilaash, sawirkood noo bilaash, adeega dhaktar dhammaan laga bixiyo dhammaan waa noo bilaash. Waxa adeega dhammaantood waa noo free. Dibadda noo fududaysay, ummadda noo fududaysay. Weli waxaan laaba caawimo dheer dheeriyaan helnaaba. Dadka walaalahay gurmud nagu yimaadeen, wax badan na tareen, ni garab joogsadeen, si fiican naga yeeleen oo qurux badan weliba. Idinkana waxaan idinka rajeynayna inay intaa in ka badan sidii kuwii idinka horreeyey aad yeeshaan. Quruxdana waa sidaa. Maanta waa maalinta caawimada inamadana mujaahidiintii wax kaloo may dhimeen, ujeedda u dhinteen. Nin kastoo dhib gaadhay maanta dantaan lahayn waynu gaadhnay. Guul, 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 guul.
Ardaydu kolley waxay codsanaysaa cod dheer iyo cod gaaban meel kastoon joogno in la caawiyo, caawimaado fara aan helo dadka dhakhtarka si wax lanoogu soo hagaajiyo. Ciddii muxsiniin ah ee wax la baxaysa, ajir la baxaysa, insha Allah. Waxaan jecelahay inaan qabanqaabadaa ka shaqayno oon hooyooyinka gobolka matalo, insha Allah. Dhammaantayo hooyooyin fara badan waa jiraan, haddana annagaa isxilqaanay, annagaa tegnay, annagaa maanta soo indhaindhaynay. Marka sidaas baan ku wargelinayaa dadka muslimiinta ah.
Walaal, markaa waxaan leeyahay cod gaaban ee cod dheer, gobolka Awdal dadkooga ku dibad jooga, ku qolqol jooga, insha Allah soo caawiya walaalihiina dhibaatada ee dalkooga u dhintay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, gobolka Awdal.